Annagu haddaan nahay reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed, waa bilownay, intii ugu horreysay waa qabanay. Haddii nala dhaliila oo doorashada ku dhaliilana, ciddii wax qabataa la dhaliilaayo. Haddaan waxbaba la qaban, see lasu dhaliilaya? Dhaliisha waa ogolna. Waxaan rabnaa saaxiibadeennii kale waa bilaabeen, waa ku mahad celinaynaa inay dardargeliyaan, annagu aan dardargelino, dalkana laga saaro gaabka iyo doorashada caqabadda ay ku tahay doorasho la-aanta, in hore loo socdo. Saaxiibkay Madaxweyne Siciida fadhiyo caaway, xoogaa uu noo lug dambeediyey, laakiin haddaan ka sugaynaa inuu eedii dhinaciisa ka qaato. Wixii intii eedii badan anaga qaadanay, inta yar qaado adugu. Oo saaxiibkii Madaxweyne Siciid wax yaraa haray, 80% aniga Cabdicasiisa qaadanay, 20 qayqaybsada intiina kale.